Markaska Al Aqsa oo ka mid a maraakiista ugu tayada wacan magaalada Laascaanood ayaa munaasabad u qabtay arday daayar, kuwaas oo dhammaystay barashada qoraalka iyo akhriska luuqadda Carabiga. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay waalidiin, martisharaf aad u badan, kuwaasoo goobjoog u ahaa munaasabadda ardaydaas ay kusoo bandhigayeen cilmigii la baray. Ugu horreyn, maamulka markaska Al Aqsa ayaa ka hadlay ardayda maanta qalin jabinaysa, iyagoona sheegay macadkooda uu soo saaray arday aad u tiro badan.
Kulankan ama koor aynu halkan u fadhino, xafladdan waxay daaran tahay arday dhammaysatay higaad ama waax ka mida luuqada Carabiga, akhriska luuqada Carabiga iyo qoraalkeeda. Ardaydaasi waxay ku qaadatay muddo ku dhow 7 bilood, 6 bilood oo ay toos u dhiganayeen iyo hal bila oo ay qaadanayeen kooras isla ka mida higaadda oo cillad in badan loo xalwaayey ahayd. Ardaydu markay higaadda daa'iman barato, waxaa dhacdaa ardaygu isagoo higaadda yaqaana inuusan Qur-aankan akhrin karin. Marka cilladda noocaasa si ay uga baxdo, ardayda waxaa loo qabtay barnaamij qiraa'a sariica la yidhaahdo oo akhriska degdega ah, ardaygu inuu ku tababarto inuu si degdega wax u akhrin karo. Ilaahay fadligiina way inoo hirgashay. Ardayda maanta qalin jebisay ama baratay luuqada Carabiga akhriskeeda iyo qoraalkeeda waxay ka kooban tahay 30 arday. 30kaas arday waxay barteen akhriska luuqada Carabiga iyagoo si toosa u akhrinaya, qoraalka luuqada Carabiga, imlaaga iyo weliba qoraalka oo far qurux badan oo khad ah oo gaar iyaga loogu dhigay, khadka la yidhaahdo khatu nuskha. Waxaa Ilaahay mahadii ah, wax Ilaahay lagu mahadyana ah, kulankaasi inuu si qurux badan noogu soo dhammaaday.
Marti sharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay barashada akhriska iyo qoraalka, waxaana sheegeen markaska Al Aqsa inuu buuxiyey kaalin loo baahnaa.
Waxaynu halkaa markaa ka garanaynaa markaska iyo hididiilada iyo aqoonta taalla iyo xirfadihii aynu baahida higaadda u qabnay. Waxaad arkaysaa arday higaadda dhammeeyey oo haddana aan Qur-aankii garanayn. Sidaa awgeed waxaynu leenahay ha lagu soo dhowaado markaska, ha laga faa'iidaysto qaybihiisa kala duwan.
Aan waxaan ku dardaarmi lahaa gacanta ciyaalka inaa la qabto. Community baa jira la leeyahay, xaafaddu community bay leedahay. Community-ga maanta inaad isku urursatiin lacag iyo isla meel iyo isku gacan noqotiin, ciyaalku meelay ku ciyaaraan, meelay fadhiistaan, meelay isku yimaadaan, meel iska warqabaan loo sameeyana way u baahan tahay.
Runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Qof walba halka jooga runtii uu saameyn ku yeesho, uu runtii dareemay markaska wanaagga, yani dadka uu baro iyo meesha uu ka joogo bulshada. In badanoo inaga midana way og tahay oo way dareensan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xalfadan aad iyo aadka u qiimaha badan ee maanta ay ka qalin jabinayaan ardayda baratay higaada. Higaaduna waxa weeyaan waxay aad iyo aadka u muhiimka ee hadda lagu baraarugay. Maxaan ku sheegay in marka hore Qur-aanka, maxaan ku sheegay, intaan loo bilaabin ardayga laga dhisay higaada.
Qofku noloshiisa intuu nool yahay inuu jadwal u samaysto, weliba jadwal xilli uu akhriyo inuu u samaysto. Subxaanaka Allahuma wabixamd.
Dhankooda, ardayda maanta qalin jabinaysay oo da'doodu aad u yarayd ayaa soo bandhigay cilmigii ay muddada baranayeen, kaasoo ay aad ugu farxeen waalidiintii goobta ku sugnaa.
Dalkanay ubixi dalkanay kuwii loo dadaale loo daryeelay baanahay.
يقول راجي رحمة الغفور دوم سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا. Maanta galad inoo soo gashay gobonimadayada kullo wadke gorayada geel baa la moodaa, waa runtaayo waa la moodaa. Hooyo dhimashadaaduna hoogayga weeye, ifka hibaa ku noolow, aakhirana halkii.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardaydaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo bartay barashada luuqadda Carabiga. Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascaanood.